Ma iskuul baad wada dhigateen? Ma bas baad wada raacdeen? Ma dabbaad ka soo doonatay? Bal sifada aad Leyla ku baratay horta number one ka jawaab.
Leelo ani waxaa ku bartaa kuu sheegaa. Leelo ani iyo Leelo guriga aabaheeda hal jidaan oo dhexey, ma fahanti? Ma fahanti?
Guriga aabaheed, Allaha u naxariista, guriga Aadan.
Ah, Ilaah u naxariistaa. Walaalaheed isku dugsiya ahayn.
Haye.
Mid ka midna anaaba saaxiibo lilahi ahayn, saaxiibo ahayn, ma fahanti?
Haye.
Oo dhintay yarkaas hadda, Ilaah u naxariis, Cabdallah lahaa, qofki yaqaan wuu yaqaanaa.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Dan Leelo ani waxa isku baranay gurigaasay joogtay, laakiin ani gurigaas maanan ku arkin Leelo xaqiiqda marka laga hadlo.
Gurigeebay joogtay? Gurigeebaadanse ku arkin?
Guriga aabaheed Leelo yani gabdhahaas oo Cabdalla iyo oo la dhashteen, Leelo ani gurigaas ma ku arkin, ma fahanti?
Guriga aabaheed kumaadan arkin?
Ma ku arkin ani.
Intee ku aragto, ku barata? Su-aasha waa taa, iga gaadhi hooyo.
Ah, Leelo ani social mediaha anoo markii Talyaani imaaday oo Talyaani joogo aa Leelo qadka Facebooka friendskan Facebooka aa iska aragnay, ma fahanti? Ee igala hadashay habeen habeenada ka mid ah ee isoo wacday: "Aboowo, wax dhiba i haysto, wax makuu sheegi karaa? Walaalkayga ma tahay? Waxaa raba maku dhihi karaa?" Ee igu dhahday. Ilaahu haddaan been sheegaa, Ilaah waa ii jeedaa, ma fahanti?
Haye.
Okay.
Adigoo garanaya ku soco.
Ma garanay markaas, yani ana ayada maysan i garanaynin, ana ma garanaynin.
Waa point. Haye.
Mi fahanti?
Ku soco habo.
Ah, ani markaas yani ayadani ani inaan reer Madiine ahay oo isku xaafad ahayn maynan garanayn, anna ma garanaynin, ma fahanti?
Haye.
Okay, kadib waa gabadhi waxaa way soo wacday iyadoo stressan: "Abuu, wax walba ma ku dhihi karaa? Walaalkayga ma tahay? Wax maxaa ku dhabaya? Maxaa kaa qaldan? Maxaa waaye saas? Maxaa udhusaa? Waxaa rabta waa dhihi kartaa, walaalkaaga ahay, saana igu dhacday, kana igu dhacday." Wixii iga sheekays, ma fahanti? Markaas waxaa ku dhahay: "Intay degan tahay?" "Madiinaa deganahay." Okay, dhankii ka degan tahay? "Reer Madiina anaa ahaa," ku dhahay. Okay, guriga ii tilmaamtay. Guriga marka ii tilmaamtay waxaa ku dhahay: "Cabdalla ma taqaanaa? Walaalkay waaye," igu dhahay. "Saacid ma taqaanaa? Haa, walaalkayga waaye. Cabdisalaan ma taqaanaa? Haa." Kulli waa u tiri walaaleed. Baaba kase u dhahday. Haa, isku dugsi ahayna ku dheh xaafadaas aad iska samir, waxaa adduunyo waaye, mar uun waa laga baxaa hadda maantane.
Marka Mahadow, hadda waxaad ka dhawaajisay hadaayayto, waxaad ka dhawaajisay in ay run yihiin jirdilka loo geystay, inay run yihiin cunto in loo diidi jiray. Sidee baad ku ogaatay oo aad ku xaqiijinaysaa arrintaasi inay tahay arrin aad indhahaaga kusoo aragtay?
Ka anaaba gacanteed
Sheekada isku kay qabadsii ileel adoo Talyaani joogay telefoonkaa la soo hadashay. Haddana waxaad nagu tiri everything oo Leyla ku dhacay.
Gacanta ee tilmaamaysa ma aragtay? Gacanta Liile ee tilmaamaysa ma aragtay? Marka la wareysanayo ee dhees gacantan xataa waxaa ii gaaray.
Ah, dabcan kaas waa wax dadkoo dhan way wada sheegtay, nacam.
Gacantaas itus leh, ma fahamtay?
Adiga miyay ku tustay gacanta?
Ani ma itusin, laakiin way igu dhaaratay. Laakiin in qofka oo jirdil ku yaalino waa ka dareemaysaa, soo ma?
Maya, annaga waxaad noo sheegtay inaad adigu deris la ahayd oo aad everything la socotay oo maxaa la dhahaaye aad arki jirtay dulmiga loo geysanayo ay xaqiiqta. Xaqiiq waxaa la dhahaa, eeg, waxna waa wax laguu sheegay oo aad maxaa la dhahay sida hadda Leyli inoogu wada sheegtay. Annaga hadda Leyli wixii iyadoo afkeeda ka sheegtay annaga noo soo koobi garaynaysaa, nooga dhigaysaa inaad adigu dee aad sidaa aad si gaara.
No, no.
Ilaahay baa garbahaaga laba malag baa saaran. Ilaahay maalinta yowmulqiyaama hadalkan ku nuqu ku dhahaya, ma garatay?
Sax waay.
Marka waxna waa wax aad life usoo aragtay. Waxaad tiri: "Anigu Xamar haddaan joogay, ma inanta nafteedan baxar gelinaya markaan sheegayo, ma maxaa la dhahaya, anigu haddaan Raxmar joogo dadka lacagta le baa wax ka ahaa, waxba ma qaban karin." Haddana waxaad noo sheegaysaa wixii Leyla afkeeda ka sheegtay inaad tiraahdo dee sidanay tiri. Annaga Leyli inay dhibaato soo martay iyadaa afkeeda nooga sheegtay, in lasoo qaniinay iyadaa noo sheegtay, in maxaa la dhahaayey cuntada loo diidi jiray iyadaa noo sheegtay, inay shaawarka ku dhex ooyi jirtay iyadaa noo sheegtay, in iyadoo saqiira lasoo celiyay iyadaa everything oo ay iyadu noo sheegtay. Ma aha walaal inaad nooga dhigto halkaasaan kasoo dhegeysto markaa waan ogaa waa la taagnaa.
No, no, no. Ani dhegeys dhegeys Ani mid waxaa ogaa, mataqaanaa, anoo iyada oo isla hadleeno in la dilaa ogahay ani.
Walba oo tiimkeena ka mid ah caawa Caadil markuu live soo furo, insha Allah halkaa shaacina uu yiri Caadil waxyaabihii update-ka wixii uu haayo markuu live Caadil soo furto insha lagu haayo. Taas waa taa sagal soo dhowo kulligii waan.
Hooyo Qaali, ma idin soo gaarta oo hadda sawirooyinka inta badan keentay, sawirada ay caruurtii ku jiraan?
Hooyo Qaali, ha, waa oo qolka respect keenta, soo maaha?
Haa, ma ayada haddaad taqaanid maamadaas inaa keentidaa fiicnaanid. Waxay dhahday xataa waxaan keenaa Caasho sawiradeeda iyo waxyaabo badan. Maamadaas raadi.
Okay, Caasho kolley waxaa waaye Caasho annaga hadda muhiim nooma aha, focuskeeda Caasho maaha focuskeena.
Waxaan rabnaa kaliya hadday wax keenayaan habareertii waxaan dhibaatadan samaysay kow iyo ninka ayada qaba ee Saacid ayaan rabnaa ina maaragtay insha Allah dadkaas waa dadka xaq u leh in sawiradooda meel walba lasoo saaro dadka
Saacid waa laga CK laga helaa saaxiibo soo maahan.
Caadil ay saaxiib yihiin. Caadilow snaapka, Caadilow, Caadil snap.
Walbo information ah waa u gudbinay. Waxaan dhaheen aadaa u mahadsantihiin, the 2 to 3 weeks investigation na siiya, we gonna waa kula soo hadlaynaa. So marka So marka haddana waxaa diidaa wixii intoona jawaab ka imaanin inaa inta soo sasaaro.
Allahu akbar. Sax, waxyaaba bareefadaa jira, waa runtaa, waan fahmaysaa.
Fahmi? Hadhow Toole waxaa laga yaabaa waxyaabo badanaa jiro sidii warqadda dhalashadeeda oo kale, meeshay ku dhalatay oo kale iyo waxaas. Yani taas caadi waaye, waa niila qaybsaday taas.
Fiiri Caadil, waxaa ku
Gabadh
Adaaba keentaba qofka
weydiinaa.
halka hal wax oo aan farxad eh waxaa waaye gabadha
ugu horreyn adeed haabaa weydii kartaa. Firdowso shaashada gargaraaca rebosiga noo taabta.
Caadilo.
Leylo.
Nambarkan noo taabta, saaxiibayaal.
Caadil, inaa isku xirnaataana fiican, sababtoo gabdha hadda maanta imaadeen, laba gabdhood, mid Ingiriiska degan, midna Mareykanka, waxay dhaheen labadaasaa la xiriiray maxaa la dhahaa, safaaradda oo arrinka Leyla wado. Marka idinkasoo idinma fiicno inaad tiim noqotaan isku xiran oo gabadha arrinkeeda isla wado intii aad noqon laheedeen qofba meel inuu wax ka diro uu ka socdo, because safaaradda waxaa dareema markaas inay ku dhacdo qalqal qof walba markuu gooni ula xiriiro.
Maya. Safaaradda markii qof walba oo saan loo bushgaray way dareemayaan arrintaa inay ahayn kafta kaftan.
Waa ogahay taas. Waxaa waaye like awareness maa la dhahaa, like dad badan inay gaarsiiyaan, laakiin arrinkeeda oo inaa Leylo toos loola xiriiro oo Leylo informationkeeda markii safaaradda loo gudbinayo inaa ahaataan hal team oo gudbinayo, aysan ahayn dad kala duduwan, because hadhowdii hadalkii mii keenayo, ma fahamta, sheekadii way isqaldeysaa.
Hadda
Mii fahmay hadda waxaa ka wada?
Haa abay.
Yo.
Horta meeshaan aan joogno UK iyo saman consumers markay dadka didiraan iyo waxaasna ay didiraan, UK sheeko waxay leedahay hal team ah waxaa loo diraa 10 email inay ka jawaabaan, fahme? Marka haddana maantana waxaa balansannahay, haddaad taqaaniin Rooble, nin oo lawyer ah oo Soomaaliya oo UK ka shaqeeyo oo lawyer ah. Shalayaa isku dayay inaan la hadlo, so busy oo ahay, laakiin maanta insha Allah aa balanay. Midda kalena horta gabadha Leylo wallahi kulligiina way nii soo mahad celisay, isku duubni kulligiina, dadka ka hadlaayo, dadka caawinayo iyo kulli, ma fahmaysiin? Midda kalena gabadhi waxay tiri UK markaa imaado ee tiri UK markaa imaado qofka ugu horeeya la kulmaayo Caadil waaye.
Haa walaa, anaga maba laga seexan intaasoo habeen Leylo lagama seexanin. Maasha Allah.
Ilaahay ha nabadkeeno.
Walaahi kiis ka adag noloshayda ma arag. Kiiskan kiis la mid ah maba soo marin Soomaalida, wax la mid ma soo marin.
Kiiskaa Reaction ahaana uga fiirsanaye, ilaa maba ogeenba qofkii ugu horreeyey waxaa ahay ka hadlo ani reaction ka bixin.
Dadka inta badan May fahansaneen Soomaa, gadaalay kala qabsadeen. Intii hore dhan dadku iska dhaadhaafinayeen, waxa iska fududay moodaayeen.
War adiga dadka caanka oo nool nool maaragtay oo ugu fiicanba qofka ugu horreeya ka hadla adiga, ma fahatay?
Habeenkii
Inteenaan kaleeto oo iska jibiyada leh anaga habruna keentay habruna maaragtay barnaamij.
Wallaahi bilaahi keyskan keyskan Leylo keyskan wallahi bilaahi life ma ka sheegi karay, ilaahu way cadaabin wax badan aa ogaha wallaahi ee lifeka wixii haddii lagu dhaariyo ma sheegi karti mogta. Lifeka loo buuxiyaa jiro oo la aamusiyey iyo dad oo meseeje loo qoray la dhaha arrintaa iskaga bax. Ani qofaa iisoo qoray hadal aniga isidka sheego.
Oo arrintan dhanba ha ka hadlinba dad badanaa dhahaba. Ha sheegaysa.
Waxaa lii dhahay arrintaa iskaga bax, Mursaday u taalaa.
Waa gartay.
Waxaa dhan waa kula dhafarna, ma fahanti? Maasha Allah, waa dadaaleysaa.
Horta adinka dadkii la dhafraa ku jirta miya? Allah habeenkii waa dhafarna wallahi.
Tiim dhafaraa ku jirna, waa kula joognay. Snap wax lagugu soo diraya war sugaa taagan tahay, waa kula joogna. Horta gabadha dhiigga u shubtay, Ilaah adina ajir ha kaa siiyo. Hal mid har inaan ku weydiiyo sida saxda eh, dadka dhan hadda dad waxaa soo bixi rabo oo hawshaan beeneynayo, dhihi rabo daraamo daraamo waa i waxaas. Adiga sida saxda eh arrintan waa sax maa leedahay, way jirtaa maa leedahay?
Fiiri, Home Officeka oo baasaboorka laga dalbada makase haddaa geshid oo UK oo qofkaa raadinaysa by path u raadisid makase dad kasta way dhihi karaan waxaan been waaye, laakiin systemka UK Leylo waa ku jirtaa.
Haa, sax waay marka arrintan.
Leylo Aadan Xasan Hooyadeeda Jimcaale maid nameka mar walba hooyada aabbaha iyo awowgeeda la waayo, mogta.
Sax waay, mar waliba waxaa la fiirinaa fatherka.
So way ku jirtaa gabadhii waa kanaaye si wixi been waa haddii nala dhaho cataa oo nala dhaho arrintaa iskaga baxa oo yaa geliyey marka systemka oo UK ma loo waxyooday Home Officeka maa loo waxyoona?
Waa may.
Arrintan way jirtaa, laakiin yes, way jirtaa, meeshaasna ugu ekeysiyo way jirtaa arrintan.
Diyaar marka.
Korka haysto aaba soo baxaa la dhahay.
Wallaahi bilaahi talaa run maan sheega mise been?
Sax.
Kaas intoo walaal u naqalaha in hal ukun la dhalaa ka ficneed ay subax ku quraacdaan.
Haddoo iisoo hadlaaba maana waa run kulli kulli inta la
Kaas
Ma ninkii ma War nin
dhalato dhanba walaalo.
Maarag.
walba walaashiisa ku fiirsaday saas, wallaahi bilaahi talaa booska walaaltinimo oo wiil ah ma
Aabahe
100% saaxiib.
kasoo Aniga fiiri fiiri walaashay fiiri muna
Horta midka dhahay midka dhahay hooyada majaartaan waay, wuxuu dhahaa saaka wuxuu dhahaa mataqaanaa meelaa fuaada fiirsanayo, wuxuu dhahaa aabahe, wuxuu dhaho yiri daya aabahe dhaho yiri gabadhan gurigeeda ma geli kartiin, laakiin markay inay imaato banaanka ay kugu imaato waxaa ku saacidi kartiin ku saac.
Muna Waxaa kuu sheega abaay dhegeyso.
Ani taas waxay ila noqotay Caqli darro ila noqotay.
Fiiri abaay, maanta waalid wuu kaa xanaaqi karaa, laakiin waalidka ma kaa goy karo qofka kuugu dhiig ah inaa xiriirisid. Maanta ani aabbahay iyo walaashay hadday isgaaraan, walaashay xataa anuu aabbahay ogeysiin inaa hoos ka waco aa dhihi lahay, hoogtooy ciddi waa isku dirtee, hoosta war iga sii, ma nabad qabtaa, ma nabad qabi markay dhahdo oo haddana Soomaaliya aa joogo, wallaahi bilah aakahay inaa garabka surta aadaa ii fur gabadhan.
Nacam.
Ani gabadhan waa ku siiyey, dhiiggeeda ma lihid, dhaqashadeedaa leedahay, ii fur, ma diide.
Wallaahi saaka, wallaahi saaka
Cadilo, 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 waxaa kaa rabaa mataqaanaa.
Baasaa kugu dhufanaa.
Kelmaduu saaka ninkaas ku hadlay.
Cadilo.
Ani waa
Beelo haa fahantay. Riposte dheh horta live riposte.
Maxaa wada dhiig la'aan ka dhigay intaas qof? Maxaa aniga ah oo hal cunug oo gabadhaas u heliya loo waayo?
Fiiri.
Wallaahi.
Cumar iyo Caadi labadiinaba, gabadha horta hore aad waxay ka dhimatay labada dhinacba. Dhinac reer abtina way ka dilantay, dhinacan oo aabaheedna way ka dilantay, dhexday ku dhuntay gabadha. Wax u hiiliya ma jirto, ma fahant?
Taas iga dhaawar gabadhaan walaal la'aan ma ku dhicin. Walaal way haysataa, laakiin riboos gareen waxaa taalay hal wiil ama hal gabadh oo gabadhaas usoo baxda hadday arki lahaayeen rabbil kacab ciddaas oo dhan maxkamad ay geli lahaayeen.
War caadil Xisaabta ku dar waqtigaas.
Sug. Ku soco Cadil.
Yareer xuquuq ma laheen, maxaa ka hadlaysa? War xuquuqda iyo waxaa ka hadlaysa maxaa waaye? War muhiimadda waxaa waaye anaka haddaa Soomaali nahay niyo horta runta aa ka hadalna Cumarow, aniga all my life Soomaaliya maku dhalanin, hal maraa weligay tagay, inta kale dhan nolosheeda qurbaha ku qaatay.
Jareer jilic waa isku mid. Si fiican saaxiib.
Muhiimadda waxaa waa Cumarow, meeshaan dhiigaa la isdheeryahaa bro. Soomaalidii waxay caadi nooga dhigoyiin in gabar la abiyuuso, guri lagu xirxiro, naf nolosheeda la kontarool. Dumarki nafay leeyihiin. Ani hadda walaashay waa la qabaa.
Aad iyo aad.
Maalin kasta inaa waco aa weydiiyaa xaaladeeda, guurkeeda nabad muu jiro, ilmaha ma nabad qabaano, anoo og inay nabad qabto.
Si fiican, ragga saasuu sameeya.
Muhiimadda waxaa waaye maanta gabadhii adi kula dhalatay kuugu dhiigga ahayd, horta gabar la'aanteeda adduunkaa ma jiri lahayn.
Nacam.
Xataa diinta muslimka aa kuu sheegayso dumarka in la xusmeeyo. Marka maxay kaa dhibay walaalow haddaa hal mar taleefan inaa wacdid aa wareysatid walaashay see tahay, bal meel maa xanuunays dadka?
Waa maya, waa wax aad u fududna waa.
Ha wallaahi Cumar, been makuu sheega, fiiriya, anaka gurigeena xeer waxaa noo yaala mataqaanaa, yacni hooyaday iyo aabbahay xeeray keeneen waaye. Kow, inta nolosha guriga markii la iswareysanaayo, kow dumarkaa la wareystaa, maxaa tabanoysiin, xaaladiina see waaye. Anaka waxaa kusoo kornay nolol oo anakoo wiilal ah dabada balaadna laga gelinayo niyo dabadaa laadna laga gelinayo, baxa waryaada ma fahme. Gurigeena gabdhaha waa la koolkoolinaya, laakiin hadda noloshii way isbedeshay. Anaka hadda wixii rabo mana laga dhaadhici karo, dad wax bartaa layahay. Laakiin runta markay imaato, nin maanta ma aaminayey walaashiisoo wici waaye oo xataa dhihi waaye abaayo, xataa labada ilmo markay ka saqiirta ma wicin wakayna walaal waa abow, walaashaa laba cunug ka saqiirta xataa inaad wicin.
Oo da'dii koowaad, da'dii labaad ka saqiirtay.
Abo, come on, Wax walba waa qaatay, aabbaa diida. Aab waalidka mar walba waa xanaaqi karaa, laakiin waalidka xataa Ilaahay maku dhihin yani ma xiriiri kartid hebel, yani dhiiggaaga waay. Waxaan yani markaas si u fikirtiin hadalki ma iskeenaayo. Marka I don't know wallahi.
Ma laga yaabo oo aabaha xataa xoogo wax tabanayay oo dumaashiyaashiisa iyo reerka gabadha ay Si xun u galeen, ma laga yaabo caloosha xirta Musiga.
Waa saxan tahay. Mona Lisa. Mona Lisa. Abaay, waa saxan tahay.
Taas wuu sheegay.
Fiiri.
Taas wuu sheegay.
Mona Lisa, meel yaraa kaa tusaa.
Subxaana sheega Wuu sheegay.
Fiiri. Fiiri Mona Lisa, meel yaraa walaasha wax kaa tusaa. Maanta aniga adaa isla dhalane. Adaa aabba ka xanaajiye, aabba wuxuu tabanooyaa, ani nin ragaa ah maho. Aabba haddoo idho maanta, "Waryaa, walaashaa Mona Lisa mala hadli karta?" "Haye aabba macaan." Banaanka muu baxayo ani. Hoosaa kaa soo wac, Mona Lisa, waalidkii waa isku dirtee, abaayo see wax u rabtaa?
Aad iyo aad.
Cidda inaa ka go'did maa rabtaa abaayo, mise arrintan waa saxnaa, waalidkaa maqle war waay mogta?
Aad iyo aad.
Ya adigina markaas qof weynaa taho, waxaa i dhihi kartaa, "Aboowow, ninkaygaa rabaa aa dhaqanaa," ama "Aboowow, noloshan waa ku dhibaataysanahay ee qof iga war haayaa rabe bis, waalidkay iyo celi."
Sax waa.
Xaqiiq.
Isku aqli maaha, sax waa.
Damiya aniga nin gabdha, aniga fiiri, waxaa ila dhal laba wiila ahayn iyo laba gabdhood. Walaalkay iga yar woo dhintay. Laba gabdhood aa nolosha ku lahaay, ma fahmay, ilaa mar dambe oo walaal yariis dhashtay.
Maasha Allah.
Yacni muhiimadda waxaa waa anaka haddaa Soomaalinahay, runta waxaa waaye gabdhaheena hoosaa u dhignaa, gabdhaheena waxaa ula dhaqanaa shaqaale aa soo ijaarinay, wax kale ma qabanayo: dhar dhaq, alaab dhaq, jiko gal, jiifo, soo kac, dhar dhaq, alaab dhaq, jiko gal, nin ha ku aroos, 10 dhal, soco.
So midi kale, Soomaali horta dhaqan ma u lahayd 13 jir in la aroos? Maxaa idinka ahayn?
Soomaaliya?
Ha.
Yacni walahi ani Soomaali systemkeeda saas muu aqaan, laakiin way ogolaayeen, way ogolaayeen.
Systemka Soomaali saas waa. Fiiri, Hadda aniga caadil Kenya ku dhashay. Kenya markaa ku dhashay, gabadha Kenya ku dhalatay laguma dari karo nin ka weyn iyo nin ay diyaar u ahayn iyo da'deeda xataa ma guursan karto. Hadday gabadha 18 ka weyn tahay way guursanay, laakiin 18 hadday ka yar tahay ma guursan karto. Dhaqanka Kenya sharciga ka jir waa dhaqan hataa ma waa sharciyin hataa waa waana la haystaa. Hadda ka hor Soomaali badanaa imaadeen Kenya ay kusoo qaxeen. Kadib waxaa dhacday gabdhihii yar, ilma adeer, ilma abti, ilma habreed waxaa maqli la guursanaya. Ay meeqa jiraan? Waa gabadha iskuul ay dhiganaysaa, laga yaabo class 6, 7 inay dhigato, waana 17 jir ama adiga waxaa waaye 16 jir meelahaasi. Waa waxaa leeyahay adeerkeed wiil lagu darayaa, gabadha way oynaysaa. Meeshaas waxaa imaanaysa sharcigaa soo geliyo. Dhaqanka reer Soomaaliya ayaga wuxuu ahaa inay gabadha 13 markay jirto iyo 14 la guursado. Ugu yaraan gabadha laba ciyaal ama saddex ciyaal ay wadataa. Soo marka Kenya markay imaadeen waxyaalo badan ay ka barteen reer Soomaaliya markay kusoo qaxeen. Hadda gabadha xilligaa la guursanayay waxaa is dhahayaa normaal ay ka tahay in 13 lagu guursado, wax weyn ma ahayn. Laakiin iyada dee maadaama wadan kale ay kusoo kortay diyaar maysan u ahayn, dee way taqaanaa soomaha Yurub ay ka imaatee. Soo marka midda 13 jir waxaa is dhahayaa dhaqanka Soomaaliga amuu ahaa markaasi caadi ka ah.
Soo doontay gabadh 13 jirto, wallaahi qoortaa kaa goyna. Haddaba waa imaqluysiin, ilmaha dhadhali doonaa mustaqbalka. Dadka live-ka daawanayo, gabadhayda ha iga soo doonanin ilaa ay guurka gaarto.
Ku sheegaa
Habar ku soco, habar Yasmiin.
Sharciga Islaamka markii la fiiriyo, sharciga Islaamka markii la fiiriyo waagii Nabiga alayhi salaatu
Waxaan rabay inaan idiin sheego.